Igu lahaa ma isku wada soomi karaa ama ma soomi karaa wadaca Ramadaankana dib ma ka soomi karaa? Ahay fadal laga qaada insha Allahu tacaala altaqwa. Fadal sheekhana.
Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ilaah baan subxaana watacaala u mahad celinaynaa, Ilaahayna siiyey fursadan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ka baryaynaa awalan inuu Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Uma su-aasha walaasha ayna weydiisay ee ah aabihii oo xanuunsan soonkiina lagu leeyahay, xaaladiisu maxay noqonaysaa? Xanuunka culimada islaamku waxay yidhaahdaan waa laba qaybood. Rajeynayo qofka inuu ka kaco oo Ilaahay ka caafiyo subxaana watacaala, waa sida Ilaahay u tilmaamay taas, oo Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Haddii xanuunka qofka la rajeeyo inuusan rajo lahayn la arko, xanuunkuna aada u wen yahay, uusan caafimaad lahayn, ama xanuunkaasi haba iskala socdo qofka hadduu doono, laakiin uusan caafimaad lahayn, qofka isaga ah Alle subxaana watacaala siduu tilmaamo weeyaan, maalin walba qof baa laga quudinayaa, maalin walba qof baa laga quudinayaa, taas oo macnaheedu ay tahay 30kii maalmood 30 miskiin baa la quudinayaa. 30kaa miskiin marka hal mar waa la siin karayaa, waa loo kala jarjari karayaa, oo maanta 10 baad u yeeranaysaa ama 5 baad u yeeranaysaa, berri intaa in la-eg, ama bisha maalinta ku xigtay intaa in la-eg, ama bisha soo socotay intaa in la-eg, hadba siday kuu sahlanaata adiga. Shardi ma aha in 30kaa miskiin mar keliya ay wada yihiin ama inay saacad keliya wada yihiin wixii lamid ah. Waana quudin weeyaan. Quudinta macnaheeduna waqaday noqon karaa, qureec buu noqon kartaa, cashay noqon kartaa, inaad wax siisa ayaa la doonayaa. Marka xaaladdu sidaasay noqonaysaa qofka waayeelka ayn soomi karaynin ama qofka xanuunkiisa uusan rajada lahayn, dhalinyaraba ha ahaatee, sidaasaa qofka marka soonkiisii uu noqonayaa sida Ilaahay uu tilmaamay subxaana watacaala calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alay wasalam, waana sida culimada islaamku ay qabaan. Qofka haddii caafimaadkiisa la rajaynayo, laakiin Ilahay baa inoo sheegay iyadana waa faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo dabadeed ayuu soo qadaynaya. Markuu caafimaado ayuu qofka soo qadaynaya maalmihii lagu lahaa tiradooda, waxna ka ziyaadi maayaan, waxna ka nusqaami maayaan, wax kalena laga dooni maayo, intiin baa laga doonayaa. Su-aasha labaad ee ah qofkii wadaca waxaa lagu magacaabo ama Shawaal 6da maalmood ee laiska doonayo in la soomo, ee rasuulku uu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh fadliga ay leeyihiin, ee uu yiri: man saama ramadaana waatbaca sita min shawaal fakaanama saama daar, sala allahu alayh waalihi wasalam. Qofka sooma 30ka maalmood ee ku dara 6da maalmood ee Shawaal wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay, taas oo macnaheedu ay tahay 36 maalmood weeyaan. 30kii Ramadaan iyo 6dii Shawaal waa 36 maalmood. Markaad alxasanatu bicashri amhaaliha tiraahdo waa 360 bay udhigmaysaa, 10 baad ku dhufatay leene. Marka qofkii bisha Ramadaan waxa lagu lahaa maxay xaaladiisu noqonaysaa? Ma noqon karaysaa inuu bishii Ramadaan soonkeedii iyo soonkii Shawaal hal mar isku wada daro, mise waa kala jaraya? Sida wanaagsan qofku waa kala jaraya, hadduu israaciyona dhib ma laha. Hadduu israaciyo gabadhii masalan bisha Ramadaan lagu lahaa, intii Ramadaan lagu lahaa iyada oo la imanaysa waajibkii, haddii u niyeysato sadaqadiina, macnaha soonkii sunnada ahaana, waa ansaxaya insha Allah. Taasna culimadu waxay yidhahdaan waxay la mid tahay qof zake lagu leeyahay. Zakadu waa waajib weeyaan inaad bixisid, sidaynu ognahay Ilahay baa inoo sheegay subxaana watacaala, waana tiir kamid a tiirarka islaamka. Nabigana waa inoo tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bunya alislaamu calaa khams. Marka sidaa darteeda zakadii waajibka ahayd adoo bixinaya, haddaad qof silaturaximna aad samayso ood qaraabadii siiso, ajarkii zakadana wuu kuu noqonayaa, raximkiina way kuu noqonaysaa, labadiiba way kuu gelaysaa. Taa waxaa kaloo lamid ah masalan ashyaa badan baa jirta sidaas oo kale ah. Waxaa lamid ah qof lagu leeyahay salaadii waajibka ahayd ee salaadii duhur, casar, maqrib iyo cishe iyo fajr waxay ahaataba, hadduu masaajidkii soo galo taxiyatulmasjid baa laga rabaa. Taxiyatulmasjid waa sunno weeyaan, salaada waajibka ahna way taagan tahay waktigeeda, iyadaa waajib ku ah. Hadduu qofku salaada waajibka ah tukado, jamacaha la tukada ama keligiiba ha tukade, salaadii waajibkana way u noqonaysaa, taxiyatulmasjid booskeediina way u gelaysaa, labadii ajarba waa helayaa. Tan soonkana waa lamid bay yidhaahdaan culimadu, oo soonkii waajibka ee lagu lahaana booskiisii wuu u noqonayaa, Shawaalna waa u gelayaa. Laakiin waynu tilmaanay sida wanaagsan waa qofka inuu kala gooyo, waajibka uu la yimaado marka hore, uma sunnadii uu la yimaado. Sunnaduna 6da maalmood ma aha 6 maalmood oo xiriir la leh bisha Ramadaan ee xiriir ah maaha, maalinta ciidda wixii ka dambeeya inaad bilowda waajib maaha, ee waa sita min Shawaal, 6 maalmood oo Shawaalkii kamid ah lagaa rabaa. Isbuucan 2 maalmood ka soon, isbuuca ku xiga 2 kale ka soon haddaad doonto, ama lixdaba bisha aakhirkeeda ama dhexdeeda ama awalkeeda ka dhig, waa ansaxaysaa. Marka sidaa darteeda qofka gabadha muslimada ugu badnaan 7 maalmood baa lagu leeyahay waajib ah oo bishii Ramadaan laga yaabo inuu soonkii ka buray.
Oo caadadii wixii la mid ah, hadday toddobadii maalmood soo qadayso oo 6 maalmoodna ay ku darto, labadii ajarba way yeelanaysaa insha Allah. Hadday lixdii maalmood ee bishii Shawaal iyo lixdii maalmood ee waajibka ay isdhex geliso, labadii ajarba iyadana way yeelanaysaa, laakiin sida wanaagsan inay kala goyso weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiikha iyo walaalahaba waa salaamaya, Allah idin xifdiyo. Walaalayaal, su-aashaan ii gudbiya culummada, halay weydiiyo ayuu dhahay. Waa wiil baa soo dirsaday oo wiil kale boqolka jooga kusoo diray. Waxa uu leeyahay: gabar ayaan faamilkeedii ka doontay buu yidhi. Waa la isiiyey. Intuu meherkii markii la isiiyey, meherkii intuusan dhicinin buu indhaasugu waayey. Gabadhii kadib uur bay yeelatay. Gabadhii markii ay uurkii u caddaaday ayaa meher sameeyey, macnaha markaas kadib baa meherkii dhacay. Sheikh inuu ii faa'iideeyo, maxaan sameeyaa? Ilaahay ha ku xifdiyo ayuu leeyahay. Isla saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabar ayaduna isla wiilkaasa lagu soo diray, xaggaas Facebooka looga soo diray, walaalkoo ku jooga. Waxaad shiikha ii weydiisaa, gabar walaashay ah ayaa nin guursatay. Markay guursatay muddo kadib waxay aragtay ninka in uu yahay taariku salaad. Markay dhahday maxaa ku helay, maad tukadid, wuxuu yidhi ma tukanayo ee ha igu qasbin. Markaas ayay ka codsatay in uu furo, waayo ma rabto nin taariku salaad ah. Waxa uu ku dhahay waan ku furaa, laakiin meherkii afi. Waxay ku tiri okay weeye. Waxay ka baqday in uu furi waayo. Marka diinta maxay ka qabtaa arrinkaas meherka ah? Fadal sheikhana.
Labada qof ee walaalaha ah ee la isa siiyey, gabadha iyo wiilka, ee haddana ay dhacday inay labadoodii iyadoo aan meherkii caqdigii uusan dhicin inay isla seexdaan, haddana markii arrintii ay dhacday reerkii ay meherkii sameeyeen, arrintoodu maxay noqonaysaa? Runtii waxay ku habbooneed si shaksi ah inuu qofka ula soo xiriiro dadka culimada ah ayaa wanaagsanayd, laakiin arrinta iyada ah waa arrin cinda alculamaa khilaaf uu ka taagan yahay. Qolooyinna ay leeyihiin ilmaha isaga ah aabihii lagu nasab loo nisbeyn maayo, maxaa yeelay waxa weeyaan wa ulaati alaxmaali ajalahuna an yadacna xamlahun. Qolooyin kalena waxay leeyihiin marba haddii la hubo inuu isagu manida leeyahay, ilmaha isagaa dhalay, meherkiina waa dhacay. Waxayna ku tilmaamayaan awaluhu sifaax wa aakhiruhu nikaax. Sidaasay culimada marka u kala tegayaan. Waxaana habboonaan lahayd qofka isaga inuu si shaksiyana culimada isaga u waco ee aan dadka lasoo dhex dhigin. Wallahu aclam bisawaab. Su-aasha labaad ee ah gabadha walaasheena ee guursatay ninka aanan ogeyna taariku salaad inuu yahay, laakiin dib dambe ay oga caddaatay markii la weydiiyey inuu diiday inuu salaadii tukado, arrintaa haddii uu ku adkaystay uu yiri ma tukanayo, kufri billahi weeyaan. Culimada islaamkuna waxay qabaan inuu gaal yahay qofka isaga. Marka sidaa darteeda in uu gabadha yidhaahdo meherku siin maayo, meherkaaga ii cafiyo, wixii lamid xaq uma laha. Meherka waa lagu leeyahay cinda Allahi caza wajal, haba diid hadduu doono isagu waa lagu leeyahay. Gabadha muslimadana door weyn bay ka cayaartay no diinteedii. Ilaahay waa subxaana watacaala inuu u ilaaliyo intuu dhiman ayaa nooga baryeena, mid ooga khayr badan aan salaadana ka tegina, rabbigiina yaqaana, iyadana xurmeeya inuu Ilaahay siiyo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: sheikh, waan ku salaamayaa Ilaahay dartiis, waan kuu jeclahay. Su-aal: waxaan ahay arday dhigto jaamacad, waxaana ku noolahay wadamada Yurub. Waxaan qaataa lacag yar ee ardaynimada loogu talagalay, waana igu yar tahay xoogaa nolosheeda, xitaa guriga kiradiisa iyo korontadeeda ma dhamo. Intaa aan qaato lacagtaas deen iga, wuxuu leeyahy, lacagtaas deen iguma aha, ileen inaan imtixaanka ku dhaco markaas waa iga deen, taasina waan ku dadaalayaa insha Allah. Ee ma ku shaqayn karaa xanaanada dadka waaweyn, yacni rag iyo dumar ay ku jireen? Marka rag waayeel ah inay igu soo toosto oo aan cunto siiyo ama aan dharka ka bedelo, intaas waxaan u samaynayaa in aan qaadan ribada.
Maxay diintu ka qabtaa? Jazaak Allah khayran. Allahuma salli ala sayidina wa ala sayidina sheikhana insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah.
Tfadal, tfadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Walaalka isaga wuxuu ka cararaya waa ribo weeyaan. Ribaduna in laga cararo waa shay diin ah. Ilahina subxaanahu watacaala, man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayra minh. Qofka Ilahay dartii shay oga carara xun aanan fiicnayn, shareecada islaamka ku wanaagsaneyn, Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa, sida nabigeena baray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka sidaa darteeda shaqadan kale ee walaalka uu sheegaya uu leeyahay dadka waaweyn ma ka shaqayn karaya? Hadday tahay xanaanada dadka waaweyn ee wuxuu ka shaqaynayana ay rag yihiin, dumar uusan shaqo ku lahayn, shardiga kale ee soo raacayana waxa weeyaan waa in waxa uu qabanaya aysan ku jirin wax xaaraama, masalan khamriga oo la siinayo ama doofaarkii oo la cunsiinayo, wixii lamida cunada noocaas oo kale haddaysan ku jirin wax dhibaato ama leh. Ogow, dadka waaweyn ee la xanaaneynayo labada shardi baa ka ratimaysa. Waxa weeyaan ta koowaad, dadkaasi in wax xaaraam ah aadan quudinayn, maxaa yeele Rabbi wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waa inaadan khamrina aadan waraabinaynin, doofaarna aadan quudinaynin. Tan labaad waa inuu yahay jinsigaaga, oo haddaad rag tahayna waa inuu rag yahay, haddaad dumar tahayna waa inay dumar tahay qofka aad xanaanaynaysid. Arrinta ayada marka waa banaan tahay, wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Su-aasha shanaad waxa uu leeyahay: waxaan joogaa waddan gaalo, macalinka iskuulka ii dhigo ayaa wuxuu igu dhigtay wiilkiisii oo kale, ilmo ma lahan. Wuxuu dhahaa wiilkaygiiyow, waxaana rajo ka qabaa islaamkiisa, waayo wuu iga waraystaa diinta. Marka ma xiriirin karaa mise waan ka beri noqdaa? Sheikha, tafadal.
Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qofka sidaas oo kale ah hadduu aragtid inuu islaamka u dhow yahay, doonayana islaamka, xiisana u hayo, waa la xiriirin karaya, wax dhibaataa ma laha. Ilahayna qur-aanku inoogu sheegay subxaana watacaala suurat lmumtaxina, asbaabihii Ilahay kusoo dejiyey bay kamid ahayd subxaana watacaala, sidayna wada garanayno qayb kamid a suuradda ayada ah, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini. Aayadda ayada Rabbi subxaana watacaala wuxuu kaga hadlayay Asma binti Abi Bakr ayaa lala hadlayey, waxayna ku saabsanayd hooyadeed oo u timid oo gargaar weydiisanaysa. Qofka noocaas oo kale ah in lala hadlo, diinta Ilaahayna la gaarsiiyo, waxna loo sheego, waa wax muhiim ah weeyaan. Rabbina subxaana watacaala fi suurati Tawba nafaanteedu ku tilmaamay waxa weye xataa yasmaca kalaam Allah, inta Ilahay kalaamkiisa ka maqlayo oo marka aad aragtid waxa uu xaaladiisa ay noqonayso, waa in loo kaadiyo oo wax la sugo weeyaan. Allana subxaana watacaala ajri xasanaad ayuu kaa siinaya hadduu soo islaamo, maxaa yeelay sabab aad u noqotay ka badbaadinta naarta qofka isaga uu ka badbaadayo, ajri iyo sawaab iyo xasanaadna Ilaah agtiisa waad ka helaysaa subxaana watacaala inaad u dulqaadaysid ood ku sabartid intaa dacwada aad gaarsiinayso, iskuna day inta uuna nafta ka bixin, maxaa yeele kan hormaraya Ilaahay baa yaqaana, in aad gaarsiisid diinta Ilaahay subxaana watacaala, kutub u keeni lahayda islaamka ka warramaya iyo wixii lamid ah, ku qancin lahayda oo la hadli lahayda, sidaad yeeli lahaydba. Wixii aan xaaraam ahayn oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa aan xaaraam ku ahayna inaad ugu dhaga nuglaato dhibaato male dadka noocaas oo kale ah. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheikh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo iyo walaalaha shaqaynayaba. Sheikh, lambarada cuntada ku jira OOE 471, 472 ama jelatin oo la dhaho waa xayr doofaar, ma la cuni karaa? Ma xalaal ba? 471, 472.
Alxamdu lilah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu amar inagu siiyey inaan xalaasha quudano, xaaraantana ka fogaano. Xalaashuna way caddahay sida nabiga inoo caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xaaraamtana way caddahay, waxaana u dhexeeya wax badan oo mutashaabihaad ah. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa inuu xalaasha quuto, xaaraamtana ka fogaado, wixii shaki geliyana inuu ka tago, waxaynan shaki gelinayn xalaashiisuna ay caddahay inuu aado.
Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka ayuu nebigu oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah ee shakiga uu ku jiro in laga fogaado ayaa wanaagsan. Waxyaabaha noocaasa marka waxaa ka mid ah numberska ku qoran ingredientiga ama waxyaabaha muxtawiyaadka ah ee aan la garan karaynin, qaarkoodna ay ka yimaadaan xayawaanadii, ama xayawaan xalaal ha ahaado ama xayawaan xaaraam ha ahaado ama noocu doonaba ha ahaado. Baasha jalaatiinka la yiraahdo qaar baa geedaha laga keenaa, qaar baa laga keenaa xayawaanka, sida badanna xayawaankay ka timaadaa, ama doofaar ha noqoto ama xayawaanadii kaleba ha ahaato. Marka waxa wanaagsan qofka muslimka inuu iska ilaaliyo wixii xaaraamta ahaa, maxaa yeele waxay sabab u noqonaysaa xaaraamta cunisteedu inaan Ilaahay cibaadadaada aqbalin subxaana watacaala, gaar ahaan ducadaada Ilahay aqbalin. Nabigaa inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uma dakara arajula yutiilu asafara ashcasa akbara yamudu yadayhi ila asama yaqulu ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faana yustajaabu lah. Se Ilahay kaasoo kale u ajiibaya. Marka xaaraamta in laga fogaado waa wax muhima weeyaan, waana shay matluub ah. Shayganna inaadan u dhimanaynin waad og tahay, laakiin haddaad cunto ashyaa kala ka ratimayo ah cibaadadaadii iyo ducadaadii inuusan Ilahay aqbalin subxaana watacaala, xaaraamna uu kugu noqdo. Marka waxyaabaha noocaas oo kale in laga fogaadaa wanaagsan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waxa uu leeyahay sheekh, dukaan waxaa lagu gado ay ka mid yihiin sigaarka baan macnaha ka shaqeeyaa, waalidkayga ma ka soo xajisiin karaa? Su-aasha kale waxay leedahay, waa ka gudbayaa middan. Su-aasha saddex, su-aasha labaad waxay leedahay, su-aasha waxa ay tahay Suurat Lmulk habeenkii marka la seexanayo in la akristo ma soo aroortay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qof xaram meel a ka shaqeeya xoolihiisu maxay noqonayaan ama isku dhex jiraan iyo wixii lamid ah? Maxaa yeele dukaamada noocaas oo kale ah ee aan xalaasha lagu iibinaynin, qofka iibinaya ee ka shaqaynaya wixiisu xaaraam weeyaan, ma banaana in laga shaqeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa wanaagsan waxaad ku caabudaysid inay xalaal noqoto. Waatan haddaynu tilmaamayna xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofka waxyaabaha cunaya ee meesha uu ka shaqaystay xaaraamta ama xaaraam xoolihiisu ay yihiinba, Ilahay subxaana watacaala ducadiisii ma aqbalayo. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah in la iska ilaaliyana mudan. Qofka noocaas oo kale ah wixii uu qof kale siiyo xaaladiisu maxay noqonaysaa? Qofka kale xoolihii haddii uunan ka warhaynin xoolaha la siiyey, haddaadan ka warhaynin inay xaaraam yihiin gacantaada soo galay, arrintaa inta ay gacantaada ku jirto xalaal bay ku tahay isagu, laakiin uma banaana inuu qof muslim ah waxan siiyo. Haddiise laakiin intuu ku siiyo aad sidaa ku qaadatid, aad sidaa ku qaadato aadan ogeyn, xalaal bay ku tahay insha Allah. Waalidkaa isaga inaan ogeyn ee Soomaaliya iska jooga masalan sidaa lagu soo xajisiiyey, waalidkaa isaga insha Allah waa u rajaynayna inuu Ilaahay ka aqbalo subxaana watacaala. Laakiin ilmaha sidaa sameynaya ama ubadka sidaa sameynaya uma banaana, xaaraam weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale qofka muslimka inuu ka shaqeeyo. Wallahu aclam bisawaab. Su-aasha kale ee ah Suurat Lmulk xadiidka in la akriyo ama soo arooray, nacam, xadiidkaasi sax weeya, nabiga waa ka soo arooray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Suurat Lmulk iyo Suuratu Sajda labadaba waa soo arooreen can rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam in habeenkii la akriyo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakharaba. Waxa uu leeyahay ninkan, waxaan isku dhacnay xaaskaygii hadda ka hor, dhaar bay martay, kadibna waan heshiinay. Dhaartaas sharci ma tahay? Hadday sharci tahay maxaa looga baahan yahay kafaarad gudkeeda oo kale? Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in laiga jaahil bixiyo su-aal ku saabsan wadaca, ma kala ajar badan yihiin maalmaha hore iyo maalmaha dambe? Soo gadaal kama dhigan karo, xoogaan ma siinayo, dhiig baan iskaga baahanahay sheikhana.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Labada qof ee muslimiinta ah ee dhaarta maray, ama laba qof oo isqaba ha ahaadeen ama laba qof oo aan markaasi xiriirba ka dhexaynin reernimo aba ha ahaadeen, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waxay ahaataba Ilahi subxaana watacaala qur-aanku inoogu sheegay. Haddii dhaartaasi ay tahay dhaar qofka uu fulinayo, qofka kale uu dhaartay waa in loo dhaga nuglaadaa. Walaalkaaga muslimka ay dhaartay wuxuu ku dhaartay haddaysan macaasi ahayn, waa inaad u dhaga nuglaata, dhaartiisa aad fulisaa. Ibraaru lqasm Ama muqsamkii waxay ka mid tahay oo xaqa qofka muslimka ah oo qofka kale walaalka muslimka ah ku leeyahay. Walaalkaaga muslimka ee kuu dhaartay dhaartiisa inaad fuliso ood u baarin noqoto oo inaad isku daydaa xaqiisa ayay ka mid tahay uu kugu leeyahay walaalkaaga. Haddiise ay dhacdo labadiiba qof inay dhaartaan, kana uu sidan ku dhaarto, kana kale sida kale ku dhaarto, midun baa dhaartiisii fulinaya. Laga yaabaa qofka kale inuu dhaartiisii ka kafaara guto ayaa la doonayaa. Waxaana ay noqonaysaa haddii uu intuu dhaartiisii buriyo kadib uu hadhow kafaarada gadaal kala yimaado, waa sida wanaagsan weeyaan. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam uu oranayay, masala qof baa tidhi wallahi inaanan la hadlaynin, inaanan laba hadlayninba, waxaase kuu soo baxday inaadan saxsanayn, maxaad samaynaysaa? Ma inaad kafaarada marka hore la timaado kadib aad la hadashaa, mise marka hore waad la hadlaysaa kadib aad kafaarada la imanaysaa? Sida wanaagsan marka hore waad la hadlaysaa, uma kafaaradii waad la imanaysaa, sidaasaa wanaagsan weeyaan can rasuulillahi sala allahu alayh waali wasalam. Walaalka kale su-aasha weydiiye ah 6da maalmood ee wadaca lagu magacaabo Soomaalida u taqaano ama Shawaal, maxaa wanaagsan in la raaciyo iyo in la kala googooyo? Waxaan umalaynayaa su-aasha hore kusoo jirtay ahayd inaysan dhibaato lahayn, ama 6da maalmood bacda alciid ka dhig, maalinta ciiddeena in la soomaba banaane, 6da maalmood oo raacaya maalmaha ciidda wixii ka dambeeya ka dhig, ama bisha bartamaheeda ka dhig, ama bisha aakhirkeeda ka dhig, waa uun banaan tahay shareecada islaamka mid ay ahaataba. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran sheikhana, Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, su-aashaydu waa adeerkay oo waayeel ah, da'diisuna ay tahay hadda ilaa 90 sano jir, ayaa waxaa soon ka tegay 26 maalin 15 sano ka hor, mana uusan qallayn soonkaas ka tegay, sababtoo ah wuu awoodi waayey xag xanuun iyo xag dhaqaale darteed. Berigaasna waxay da'diisu ahayd ilaa 70 jir. Wuxuu rabaa inuu awoodo wixii ku waajibay maanta hadda iyo wixii uu ka yeeli lahaa. Sheikhana idan Ilaahay waa wiilkaasi adeerkiis wada jooga, falyatafadal.
Bismillah. Waa qofka soonka noocaas oo kale uu ka dhacay ee aan awoodi karaynin hadda yiri maxaa xaaladayda noqonaysaa, 26 miskiin ayuu quudinayaa. 26 miskiin ayuu quudinaya, wax isbedelaya male. Sidii baa deyntaa Ilahay ugu leeyahay subxaana watacaala, waa 26 miskiin ayaa la quudinaya. Isaga inuu quudiyo xolihiisa laga quudiyo shardi maya. Adiga adeerka uu ku yahay ama qof kale iyo wixii lamid ayaa masaakiin ka quudin karaya. Hadduu isagu miskiin yahay xaaladiisu maxay noqonaysaa markaa? De markaa Ilahay subxaana watacaala waa laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, isagii waa miskiina, isaga in la quudiyo ubaahan iyo wixii lamid ah. Wallahu aclam bisawaab.
Sheikhana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheikh, Ilaahay ha ku xifdiyo, ii weydii, waan shaqeeyaa, waxaana lagu canshuuraa 30%. Marka waxaa jira warqado la buuxiyo oo lagu qorayo lacag lacagna aan isticmaalay, taas oo dib ay isoo celiyaan qolada canshuurta 30% iga qaadato. Marka lacag aan isticmaalin dhahaan waan isticmaalayaa si ay igu soo celiyaan, maxalaal baa lacagtaasi?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam wabacd. Qofka muslimka ah waxaa ka mid ah islaamnimadiisa sidqiga iyo runta. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada subxaana watacaala, kuwa runta sheegayana kamid noqda. Alle subxaana watacaala qur-aankiisu ku tilmaamay, waman asdaqu min allahi xadiisa waman asdaqu min allahi qiila. Yaa Ilaahay war la sheego kaga run badan? Ciidana weeyaan. Ambiyada alle waa saadiqiin weeyaano, sadaqa almursaluun waatuu Ilaahay yiri subxaana watacaala. Marka qofka muslimka inuu sidqiga iyo runta ku dadaalo mar walba waa laga maarmaan, walaa siyama waxyaabaha xalaasha iyo xaaraanta inuu iska ilaaliyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu xalaasha ina quudiyo, xaaraantana inaga fogeeyo. Lacagtan lagaa goynayo waa xaaraam weeyaan, in lagaa gooyo ma ahayn. Hadiise lagaa gooyey dariiq kaloo xaaraam ah miyaan kusoo ceshan karaya? Maya, ioma banaana. Waxaase ku haboon in aad masaajidadii wax ku tabarucdo, hadhow lacagta waa kusoo noqonaysaa sidaynu ognahay, ama masaakiintii wixii lamid ah meelaha lamidka haddaad ku bixiso way kusoo noqonaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, Ilaahay ha xifdiyo shiiqeenna, waxaad ii weydiisaa haddii adiga oo safara oo salaada gaabiyey aad jameeco La kulanto, tusaale ahaan salaadii duhur miyaad dhammaynaysaa mise waad soo gaabinaysaa oo markaad laba ragcood tukato salaadii waad ka baxaysaa? Bilis sheikha in lagu gudbiyo. Fadal sheikh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wabacd. Qofka musaafirka ah, sida diinta Alle subxaana watacaala inoo tilmaantay ee u fududeysay, waa yusri weeyaan. Uu gaabinkan ayaa salaada sidaynu ognahay, oo wuxuu tukanayaa laba ragcadood salaadii duhur, casar iyo cishaa. Laakiin qofka mar walbaba hadduu imaam la tukanayo, imaamkaasuu raacaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: "Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih." Imaamka waxaa loogu talagalay in la raaco weeyaan. Marka imaamkaasuu raacayaa. Imaamkaasi hadduu tukado afar ragcadood, afar ragcadood buu tukanayaa. Hadduu imaamku musaafir yahay sidiisa oo kale oo laba ragcadood uu tukadana, laba ragcadood buu tukanayaa. Ama qofka muqiimka ah ee imaamkiisu uu yahay musaafir, mathalan qof musaafira ku tujinaya adigoo muqiim ahoo magaaladaadii jooga, laba ragcadood hadduu tukado, adiga waa dhamaystiranaysaa, maxaa yeele mar walba gurigaagaad joogtaa, salaada inaad dhamaystiratid weeyaan. Waxaa laga hadlaya waa qofka musaafirka ah. Hadduu imaamkiisu muqiim yahay ee uu afar ragcadood tukado, dhexda kagama bixi karayo, maxaa yeele inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Haddiise imaamku uu yahay musaafir oo dhexda uu ku dhamaysto salaadii, adigana aad muqiim tahay, salaadaada inta dhiman waad dhamaystiranaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Sheikhana, jazaaka Allahu khayran. Gabadhan waxay leedahay: walaal, su-aal. Nin baan isguursanay, xaas buu leeyahay, kadib waa uu ka qariyey gabadhii guurkii, anigana waa iqiyaanay. Gurigii ma soo seexan karo maadaama uu ka qariyey xaaskii. Haddii aan dhaho ifur, ma dembi baa, sheikhana? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan ii gudbi. Waa waxaan joogaa wadamada Yurub ka mid ah, waxaa ku noolahay cam, weli sharci ma aana aqoonsi kama aanan helinin, ee waxaa helaa marmar shaqo tuuganimo ah, ma xalaal baa? Maxaa sheekhana ahay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam wabacd. Su-aasha hore qofka walaasheena ah ku tacalluqa ee ah nin inay guursatay, ninkuna uu reer hore lahaa, reerkii iyo reerkan dambe arrintoodii maxay noqonaysaa? Ifur ma dhihi karayaa? Waa su-aal qof khusuusi ah taabanaysa, islamarkaana u baahan istifsaar iyo wixii lamid ah. Arrintaasna inaan meeshan lagaga hadlo ma ahe, culimada islaamka ee meesha ay ku nooshahay jooga ha u tagto, hana weydiiso, maxaa yeelay waxyaaba badan oo ka laazimaya jirta. Qofkan ninkan ragga ah ee xaas kale, ee xaas kalena guursaday, ma aanan ogeyn, adiguse arrinta maadan ku gelin, heshiis baad gasheen, isaga in la waraysto u baahan yahay, wixii lamid ah. Marka in la yidhaahdo sidan oo kale ha looga jawaabo sax ma noqonayso, insha Allah. Su-aasha kale ah qofka walaalkeena ee meesha ku xaraysan ee shaqada marar qaarkood shaqaysanaya banaanka intuu usoo baxo, arrintaa ma banaan tahay? Insha Allah wax dhibaata ah ma laha. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiya addunya aakhiraba. Mar dhoweyta wada hadlaynay, kolley waxaan filayaa in lagu sugahayay, walaalo badanna sabuuradda iyo igu soo qorayaan luuqa naga fur. Marka insha Allah haddii aad degdegsan tahayna waa ku fasaxaynaa, haddii kalena walaalahaan idan Ilaahay waad u dhammayn doontaa, haddii kalena mar kale aad uga dhigaysa insha Allah. Hase ahaatee su-aalihii hore oo isoo gaaray waxaa ka mid ahaa su-aashan oo hadda ka hor lagu weydiiyey, laakiin insha Allah mar labaad baan ugu celinaya maadaama walaalaha su-aalo kale aan ku celiyey. Su-aashan waxay leedahay aayadda falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ma nafyu liimaan ba mise waa kamaalu liimaan? Fadal sheikhana.
Waa Zubayr weeyaan iyo nin saxaabi oo reer Ansaar ah. Qisaduna waxay ku timid nin beer bay ahayd, beertaasina kanaal baa dhex mareeyey. Kanaalka isagaana wuxuu tegaya ama far baa dhex maraysay, fartuna waxay tegaysay ilaa iyo ninkaas ansaariga ah beertiisay dhex maraysaa, kadibna Zubayr ibnu Cawaam beertiisay tegaysaa. Arrintii baa laisku yaro qabsaday, biyaha iisii daa iyo marka hore aan waraabsada kadib baan kuusoo daynayaa. Nebigaa loo gar dhigtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu markuu dhowrdhowray salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintii, wuxuu yidhi: war Zubayr oo beertaada waraabso oo ninkan ansaariga usii daa. Ninkii ansaariga ahaabaa dabadeedna wuxuu yidhi: oo hadda waxaad sidaa u leedahay ninkan aad ugu ogolaanaysa in beerta loo u waraabtay isaga marka hore aniga hortay, Wa in kana bna camatik, eedadaa baa dhashay soo maha. Inan Zubayr bna Cawaam waa cashara mubashiriina biljanna, waa xawaari rasuulillahi sala allahu alay wasalam, waa ina eedadii nabiga caleyhi salaatu wasalam, nabiga eedadii baa dhashay. Marka isagu waxii kale oo dhan muunan dhowrin ee wuxuu dhowray waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Zubayr bna Cawaam xiriirka ka dhexeeya oo ah ilma eedayna yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadibna wuxuu oranayay, war Zubayrow, beertaada intaad waraabsatay biyaha meesha ku xir, haba siininba. Alle subxaana watacaala qur'aan la akrinaya ilaa qiyaami saaca canaantii ninka la canaantay ayuu soo dejiyey iyo dadka lamidka ahba. Alla uu leeyahy subxaana watacaala, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Aayadda ayada ah, aayaddaasi ma waxay tilmaamaysaa qofkan inuusan iimaanba lahayn oo gaal uu yahay, mise kamaalkii iimaanka ayaa loo diidaya? Sida saxa qofkan iimaankiisi inuu dhamaystiran yahay baa loo diidaya. Hadduu gaaloobay markaasaa la dhihi lahaa waa gaalowday, soo waa ridowday ee islaamnimadaada soo cusboonaysay baa la dhihi lahaa. Laakiin meesha waxaa ka cad inaysan ahayn oo meeshaasi iimaankiisii unbaa dhamaystirmay waaye mooyaane inaan dham iimaan oo dhan uusan lahayn kama cadda weeyaan. Wallahu aclam bisawaab. Insha Allah su-aalaha kale walaaluhu ay qabaan haddii Ilahay raalli ka noqdo mar kale ayaanu u xadidi doonaa biidn illah. Intaasaanan jeclahay inaan isaga soo gaabino biidn illah. Allahna subxaana watacaala haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wajazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.